وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، موضوع kulankeena galabta waxa uu ku saabsan yahay cinwaanka ah iqtinaam afdal ayaami dahr, in laga faa'iidaysto sanadka ama zamanka oo dhanba maalmihii ugu fadli badnaa oo ah maalmahan aan ku dhex jiro. Waxaa munaasiba mar walba in laysku baraarujiyo wixii khayra iyo wixii jaanisee jira, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Xusuusinta mar walba waa loo baahan yahay, qalbiga in la xusuusiyo. Haddii ay jirto fursad markaa taagan in laysku baraarujiyo. Sidaas daraaddeed ayaan insha allahu tacaala jecel lahay inaan jaaniskan maanta aan marayn iyo maalmahan qiimaha badan inaan isku baraarujino sidii looga faa'iidaysan lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala waa ina abuuray, isaga keligii baa ina abuuray. Hadduu ina abuurayna abuuristeenna ujeedduu ka lahaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaada laynoo abuuray inaan Allah caabudno tabaaraka wa tacaala oon cibaadadiisa ku dadaalno. Cibaadada laynoo abuuray oo adduun iyo aakharaba sharafteennu ku jirto waxa ay ku eg tahay geerida, wakhti geerida ka sokaysa, ama ruuxu inuu lumiyo maanka iyo maskaxda, garaadka iyo garashada inuu lumiyo, ama inuu geeriyoodo, labada mid. Wixii inta aan ahayn ma dhacdo cibaadadu, ma dhacdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud inta ay geeridu kaaga imaanayso. Bimacnaa inta geerida ka horraysa xilli walba cibaadada waan faranna, maalin, habeen, ee bilaha dhammaantood, ee asaabiicda dhammaantood, saacadaha dhammaantood, inaan Ilaahay caabudno waa laynaga rabaa. Taas iyadoo jirto haddana Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu sameeyey mawaasim khaasa, yacnii xilliyo khaasoo gooniya oo loogu talagalay in aan wax siyaasanno. Mawaasimu taacaad baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay in khayrka la siyaadsado, la korsado, lagu tartamo, laga sahay qaato ayaa loogu talagalay. Waa sida exactly adduunyadoo kale. Inta aan nool nahay adduunkeenna waan daba ordaynaa. Hadduu ganacsi yahay sanadkao dhan, hadday beer tahay xilli walba, hadday warshad tahay, hadday xamaal tahay, ruuxa adduunyadiisa intay naftu ku jirto waa daba ordaya. Iyadoo taas ay jirtay haddana waxay jirtaa xilliyo ay jaanisyo jiraan, xilliyo maalan ganacsigu uu si fiican u dhaqdhaqaaqayo, kala socdo oo ribix iyo faa'iido fiican la helayo. Xilliyo waxaa jira maalan beerihii ay suuq leeyihiin, xilliyo waxaa jira warshadihii ay suuq leeyihiin iyo alaabtii soo saarayeen. Marka mawaasimta noocaas oo kale ah ruuxa wuxuu isku dayayaa inuu faa'iidada ugu badan uu ka qaato. Maalan hadda waxaan ku jirnaa ciiddii Carafa inugu soo dhow. Ganacsatadu jaa mar horay soo buuxiyeen bakhaarada oo ay ugu talagaleen nin walba in jaaniskan uu inta ugu badan ka faa'iido.
Wakadalika sanadaha, sanadka bilaha u dambeeya sidoo kale ganacsigu dhaqdhaqaaqo, ruuxu sanadkao dhan waxbuu rogrogaya, laakiin bilaha dambe yuu isleeyahay jaaniska ugu fiican weeye, inta ugu badan ka faa'iidayso. Sida marka adduunyada iyo mataalibteeda iyo ganacsigaba uu u leeyahay mawaasim xoogga la saaro, ayaa ganacsiga aakharana wuxuu leeyahay sidoo kale mawaasim iyo xilliyo mudnaan gooniya leh oo si gooniya xoogga loo saaro. Taa waxaa marka ka mid ah ee maalmahan aan hadda joogno, 10-ka beri ee bishan u horraysa, bishan barakaysan oo ka mid ah bilaha ugu fadli badan sanadka, bisha Dilxija, in markaa maalmahan laga faa'iidaysiiye qaabka looga faa'iidaysan karayo siday u fadli badan tahay intaynaan gaadhin. Sideedaba xilliyada wanaagga badan ee fadliga badan ee khayrka badan iyo mawaasimta noocaasa waxaa fiican markaad qaabilayso in marka horeba lagaga hortago oo lagu soo dhoweeyo waxaa la yidhaahda atawba asaadiqa, inuu ruuxu la yimaado towbad dhab ah. Maxaa yeelay towbaddaa dhabta ihi wax badan bay qalbigaaga ka hagaajinaysaa, way daahirinaysaa, waxay u diyaarinaysaa sidii uu ugu yeelan lahaa awood iyo xoog ugu yeelan lahaa daacada iyo cibaadada. Maxaa yeelay sida nabigu noo tilmaamay sal alla alay wasalam, towbadda iyo istikfaartu qalbiga ayay daxasha ka saartaa, miridhka iyo daxasha qalbiga fuushay ayay towbaddu ka hagaajisaa. Wabitaali qalbigii wuxuu soo ceshanayaa awooddiisii iyo xooggiisii buu la soo noqonayaa, daacadii iyo khayraadkiibuu marka u helayaa xoog uu ku qabto, awood uu ku sameeyo. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala towbadda wuxuu ku xidhay liibaan oo dhan. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiow, idinkoo dhammaystiran dhammaantiin Ilaahay u soo laabta si aad u liibaantaan, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Liibaantu marka, towbaddu marka waa furaha liibaanta. Sida Ramadaanku markuu soo dhow yahay iyo inagu soo beegan yahay arrintaasi ay mudnaan u leedahay, bay xilliyada mawaasimta kale khayrkana ay mudnaan u leedahay. Waxaa ka mid a maalan qodobka labaad waxaa la yidhaahda alcasmu aljaad cala ikhtinaami hadihi alayaam, inuu ruuxu la yimaado go'aan adag oo uu kaga faa'iidaysanayo fursaddan maalmahan uu kaga faa'iidaysanayo. Leanna ruuxa muslimka ah hadduu go'aan la yimaado, go'aankiisana uu go'aan adag yahay, hoosta ka xariiqo, go'aankaa adaga uu gaadhayna uu ku daro ficil iyo actionka uu ku daro, camalka iyo tillaabaqaadka uu ku daro, mar saddexaadna uu Ilaahay la kaashado oo Ilaahay isticaanaysto, natiijada wuu gaadhaa. Laakiin nabigeenu laha sal alla alay wasalam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Horta xirsi baa lagaa rabaa, go'aan qalbiga ah iyo dadaal xubnaha ah. Intaa marka lagaa helo maxaa xiga? Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Intaa ruux markuu la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ujeeddaduu leeyahay iyo dantiisa waa loo sahlaa inuu gaadho. Marka inaad go'aan la timaaddo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu ruuxu isaga fogaado macaasida iyo dunuubta isaga fogaado. Maxaa yeelay macaasidaasi waa caqabad, waa caqabad adiga iyo idinkala kaa hor istaagaysa inaad Ilaahay weheshato. Macaasida iyo dunuubtu waxay dhalinaysaa qalbigaagu inuu khayrka ka dido, inay cibaadada u dhadhami weydo, inuu ku xasili waayo, ya inaad adkaysiba u yeelan weydaba Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacala. Wax yar qur-aan ma akhrin kartid, ma fadhin kartid, soonkaasi waa culays. Sadaqadii markaad bixi istidhaahdo wax weye waxaad moodaysaa adigoo dhan inay buur kugu soo dumayso. Salaaddii tukashadeedii culays iyo dhib bay kugu tahay. Waxaasoo dhan waxaa asaasoo cibaadada kugu adkaynaya waa macaasi waay. Waa aahaarta iyo raadadka ka dhasha dunuubta iyo macaasida ka dhasha.
Marka inaad isaga fogaato wixii kaa dhacana saan sheegnayba aad ka toobad keento. Haddaba maalmaha 10-ka ah ee hadda aynu joogno waa maalmo qiimayn iyo qadarin khaasa mudan. Maalmaha bisha Dilxija u horreeya mudnaanta ay leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin iyo inay jaanis muhima yihiin nolosha ruuxa muslimka ah waxaa ku tusaya adilo fara badan. Kow wax weeye, horta Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waa weyn yahay, shay weyn waxaan ahayna kuma dhaarto. Shayga mar hadduu Ilaahay ku dhaarto wuxuu ku tusa shaygaasi inuu qiimo leeyahay, shay inuu yahay cadamo iyo weynan iyo qadarin leh. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Fajarkaan ku dhaartay buu Alla yidhi, iyo habeenno 10 ah. Habeennadaa 10-ka Ilaahay ku dhaartay waa habeennada bishan Dilxija 10-keeda beriya u horraysa, habeennadooda waa. Sidaa ayaa waxaa qaba jumhuuru lmufasiriina min alsalafi waalkhalaf, culimmada qur'aanka fasirta kuwoodii horiyo kuwoodii dambaba badankood ayaa waxay qabaan walayaalin cashrintaasi in laga wado habeennada 10-ka ah ee bisha Dilxija u horreeya. Waa kuwan hadda aan ku dhex jirno. Waa in sidaa laga wadana waxaa rajaxaya a'immada tafsiirka muxaqiqiintooda, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Rajab iyo keyrkoodba sidaasay iyaguna rajaxayaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhaaran habeennada 10-ka Dilxija, wuxuu ugu dhaaranayaa lianna mudnaan khaasay leeyihiin, wax gooniyay xambaarsan yihin. Ayib, su-aal baa imaan karta marka. Waxaan ka hadlaynay maalmaan ka hadlaynay, habeenna xaggee ka soo galeen? Ilaan wax laga hadlay wax weeye maalmaha Dilxija u horreeya, 10-ka beriya u horreysaa fadli badan, halkanna habeennuu Ilaahay ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, isagoo arrintaa iswaafajinaya: waalayaamu idaa utliqat dakhalat fiiha allayaali tabcan, wakadalika allayaali tadkhulu ayaamuha tabcan. Haddii habeenno la sheego, habeenadaasi maalmahooduna waa raacsan yihin. Haddii maalmo la sheegana, maalmahaas habeenadooduna waa raacsan yihin. Saasay u badan tahay in uun la helo daliil khaas oo markaa dhahaya kala qaadaya habeenkiiyo maalinta mooye. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: waqad aqsama tacaala bilayaaliihi, habeenadaasuu Ilaahay ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashrin. Waxay kutusaysaa buuhi marka inay fadiilo ziyaadaa leeyahay, laakiin ma sugnaanin buu leeyahay wax ku tusayo oo daliil ah habeenadani inay ka fadli badan yihiin leylatulqadriga. Aathaar baa jirta soo aroortay oo sheegaysa habeenadan bisha Dilxija u horreeya 10-ka ah inay ka fadli badan yihiin leylatulqadriga, laakiin aahaartaasi ma asixin, waa daciif, ma sugna oo leylatulqadri habeen ka fadli badani ma jirto. Saas way macnaha. Ayib, taasi waa mid, waa daliilka koowaad oo ku tusaya xilligan aan joognay inuu yahay xilli qiimo badan. Daliilka labaadii waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Inay Ilaahay xusaan maalmo la yaqaana dhexdooda, Ilaahay inay xusaan, wixii Ilaahay ku irsaaqayna inay korkiisa ku xusaanoo xoolaha ah, xoolaha Ilaahay siiyey adduunyada la dhaqdo, taas korkeeda inay Ilaahay ku xusaan maalmo la yaqaano. Maalmahaasi waa maalmee Ilaahay sida goonidaa u sheegay in isaga la xusana uu goonida ugu astaameeyey. Waxay culimmada mufasiriintii leeyihiin, culimmada badankood, jumhuurulculamaa, waxay qabaan maalmaha macluumaadka ah ayaguna waa 10-ka beriya bisha Dilxija u horreeya. Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabbaas, Xasan Al-Basri, Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid, Cikrima, mufasiriintii salafka iyo weliba a'immadii madaahibta sida Imaam Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal fi lmashhuuri canhu, waxay qabaan Alayaamu almacluumaat waxaa laga wadaa 10ka beri ee bisha Dilxaja u horreeya. Marka waa mar labaad oo Qur'aanku tilmaamay 10kan beri mudnaan khaasana la siiyey. Waxaa kaloo iyadana saddexeeya oo daliilka saddexaadii uu yahay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu ku sheegay adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan waa maalmahan, waa maalmaha u horreeya bisha Dilxija ee 10ka. Adduunka maalmihiisao dhan maalmahaasa u fadli badan. Xadiidka macnaha sheegayana waxaa warinaya Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi nabigeenna sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan waa 10kaa beri ee bisha Dilxija u horreeya. Markaasaa nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: walaa miluhunna fii sabiili illah? Haa, ma xataa maalmaha 10ka ah kuwa iyagoo kala oo la eg xagga tirada oo jidka Ilaahay iyo jihaad lagu bixiyey xataa ma kuwanaa ka fadli badan? Bimacnaa waxaa la weydiinayaa 10kaa bisha Dilxija u horreeya oo uu ruuxu daaca iyo cibaado ku bixiyey iyo 10kaa kuwa xagga tirada kala mid ah, laakiin 10kan aan ahayne 10 kaloo sanadka ka mid ah oo ruuxu jid Ilaahay iyo jihaad iyo furinta uu ku bixiyey dagaalka xaqa ah, ma xataa kuwanaa ka fadli badan miya? Su-aashaasaa nabiga la weydiinaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: walaa miluhunna fii sabiili illah. Xataa 10 oo kale oo jidka Ilaahay lagu bixiyoon ayaga ahayn uma dhigmaan, 10kanaa ka fadli badan. Ilaa rajulun cufira wajhuhu bituraab, ilaa nin la dilay oo jid Ilaahay lagu dilay oo wejigiisa carrada iyo dhulka la dhigay mooye, la carreeyey wejigiisa. Bimacnaa riwaayo kale waxay leedahay faraskuu watay iyo xoolihiisiina dagaalkay ku tageen, asagiina waa ku tegey. Halkaa ruux mooye cid kaleeto oo gaadhi karta ma jirto. Xadiidka qaybihiisa faahfaahintiisa kale oo noo imaan doontaa, laakiin lafdiga iyo xadiidka Jaabir waxaa wariyay Bazaar iyo Ibni Xibbaan, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albani caleyh raxmatullahi tilmaamay. Marka maalmaha adduunka ugu fadli badan waa 10kan beri. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ku tusaya mudnaanta ay maalmahani leeyihiin, waxaa ka mid ah yowmu naxri, waxaa ka mid ah yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalinka sagaalaad ee bisha. Yowmu Carafana waa maalinka uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu Ilaahay u soo degayo samada soke oo addoommadiisa jooga Carafo uu u dembi dhaafayo. Waa maalinka tirada ugu badan ee addoommada ka mida Ilaahay naarta ka xoreeyo uu cafiyo waayo. Waa maalinka shaydaanku uu ugu dullinimo badan yahay waay. Yaani waxa weeyaan dadkiisii uu ugu talagalay inuu naarta ku xaraysto ee uu lugooyey ayaa Ilaahay maalintaa saamaxaya. Taasuu marka ka dullaysan yahay oo himbiriir iyo dulli baa ka muuqda maalinkaa isagaa. Marka yowmu Carafa waa maalinta lagu tilmaamay xajkao dhanba inuu iyada yahay, Ilaahay dembi dhaaf iyo naartoo laga xoreeyo khalqiga. Maalinkaasaa ku jira 10ka beri oo yowmu Carafa ah. Waxaa kaloo ku jira 10ka beri maalinta la yidhahda iyana yowmu naxri. Yowmu naxri waa maalinta iyadana xoolaha la qalo, waa maalinta ciidda ah. Ayadana waxay ka mid tahay min afdali ayaami addunyaa, si khaasay mudnaan u leedahay, oo waa maalinta Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala yowmu alxaji alakbar, xajka ugu weyn maalinkeeda waa. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid uu leeyahay: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu alnaxri uma yowmu alqari. Yacni adduunka maalmihiisa waxaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa maalinta la yidhahdo yowmu naxri, waa maalinka 10aad ee ciidda ah, xujayduna xoolaha qalayaan, dadka aan xajka teginna udxiyadoodii ay qalayaan iyo qurbaankoodii ciidahayaan oo salaaddii ciidda ay tukanayaan. Yacni maalinkaas baa maalmaha adduunyada ugu fadli badan. Maalinka soo raaca waa maalinkee? Waa maalinka yowmulqarri, maalinta ku xigta waay. Yowmulqarri waa maalinta ku xigta oo 11aadka waay. Waa maalinta Mino la joogo, ayaamu Mina maalinta u horraysa waay.
Labadaa beri baa ugu fadli badan buu nabi uri sal lla alay slam maalmaha adduunyada. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Muxuu tilmaamayaa marka? Maalmihii adduunka dhan marka laysku daro maalmihiisa ugu fadli badnayd maalinkaasaa ku jiro, maalin tobnaada, tobankanuu ka mid yahay. Xadiiskaasaa ku soo aroor. Sidaas daraaddeed fadiilada ay leedahay tobankan hore wax la koobi kara ma aha. Waxaana ka mid a sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmatullah, tobankan beri waxaa fadli gooniya loogu sheegay, si gooniyana mudnaanta loogu siiyey, calashaani waxaa isu yimaado oo ku kulma maalmahan dhexdooda acmaal aan sanadka intiisa kale isu imaan karinba. Wuxuu leeyahay waaladii yadhar ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummuhaati alcibaadati fiihi. Cibaadaadka kuwoodii ugu waaweynaa ayaa ku kulmaya maalmahaas, way isu imaanayaan. Maalan salaaddii, soonkii, sadaqadii, xajkii, intuba way kulmayaan. Cumradii, xujaydii waa cumraysanayaan. Maalmahan waa la xajinayaa, oo dee xajku waa maalinka 8aad, 9aad, 10aad waa iyo wixii ka dambeeya. Xajkii baa gelaya, cumradii baa gelaysa, salaaddii baa gelayso, waa la wadaayoo dee shantii salaadood baa la tukanaya. Soonkii baa gelayoo tobanka beri waa la soomi, yowmu carafana si gooniyaa loo soomi, saan u tegi doonno. Soonkii baa gelaya, sadaqadii baa gelaysoo maalmahan waa la sadaqaysan oo xoolihii baa la qalayaa oo xajkii baa sadaqa ka socotaa oo muslimiinta kale wax sadaqaysanaya oo adaaxidii baa la gowracayaa, sadaqadii baa isdaba maraysa. Sidaas daraaddeed ummuhaatulcibaada, cibaadada kuweedii ugu waaweynaa, maalmo ay kulmi karaan oon maalmahan ahayn maba jiraba, sanadka kuma jiro. Sax waa dhici kartaa in laysu keeno soonka, salaadda iyo sadaqada, laakiin xaj xaggeed ka keena? Xajku maalmahan unbuu leeyahay, sooma? Xajku maalmahan uu leeyahay. Saas daraaddeed maalmahani waxaa fadliga goonida loo siiyey calashaani ummuhaatulcibaada isu imaan kara, yaa kulmayo, yaani la wada samaynaya waay. Haddaba tobankani maadaama ay fadli leeyihiin, fadli bay leeyihiin, macnaheedu muxuu yahay? Yacni waxa wanaagga lagu sheegayo oo khayrka lagu sheegayo oo laynoogu soo bandhigayo wax kale ma aha, waa inaynu ka faa'iidaysanno waay. Maxaan kaga faa'iidaysannaa? Camalka saalixa, camal kasta oo Ilaahay kuu dhowaynaya aad kaga faa'iidayso. Halkaa weeye meesha uu ku jiro khayrku ku jiro. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa rasuulkeenna wuxuu ka warinaya sal lla lay sl rasuulku inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri. Ma jiro maalmo camal saalixoo la sameeyo alle uu ka jecel yahay maalmahan. Waa maalmahee? Waa maalmahan tobanka hore ee bisha Dilxija. Maba jiraba camal saalixoo la sameeyo maalmaha Ilaahay uu ugu jecel yahay waa camalka la sameeyo maalmahan aan hadda dhex joogo. Saxaabadu marka waxay yaqaaneen oo agtooda muqarar ka ahaa oo horay uu u baray nebigu sal alla alay wasalam acmaasha Ilaahay loogu dhowaado inuu jihaadku ugu fadli badan yahay ama kuwa ugu fadli badan ka mid yahay. Markuu yidhi marka camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan camal maalmahan la sameeyey Ilaahayna ugu jecel yahay, ayaa waxay isweydiiyeen oo away jihaadkii horeyna loogu sheegay inuu camaashaba ugu fadli badan yahay. Waa tii Caaisha lahayd: yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdal alacmaal, afalaa nujaahid? Haddaannu dumarkii nahay waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay camalka ugu fadli badan wax la sameeyo, ee miyaanaan jihaadayna haddaan dumarkii nahay? Marka waxay u arki jireen camal inuu camallada ugu fadli badan uu yahay. Sababtu waxa weye ruuxu naftiisiina waa bixinaya, xoolihiisiina waa bixinaya, wuxuu haysto waxa qaaligoo dhan halkaasaa la geyn jiray. Saxaabadu marka ishkaalkaasaa dhashay oo markaasay su'aal keeneen rasuulillahi. Waxay yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiili illah? Ma xataa jihaadka goobtoo la tago, furinta yaa naftaadood khatar geliso, rafaadka, oonkiyo gaajada, xaaladaasi furinta dadka ku haysata, xataa ma waxaa ka fadli badan camalka saalix ee maalmahan la sameeyaa ka fadli badan miyaa? Nabigu markaasaa wuxuu uhi sal alla alay wasalam: Wala aljihaad fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaayey ma gaadhi karo camalka saalix ee maalmahan la sameeyo, ilaa rajul kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Hal nin un baan la gaadhi karin jihaadkiisa oo maalmahan camalkoodu aysan gaadhi karin camalkiisa. Waa kee? Waa nin baxay oo jihaadka muqadaska sharciga u baxay, xoolihiisii kaxaystay, faraskiisii iyo hubkiisii wuxuu ku dagaalami lahaa, asaguna naftiisa geeyey. Wixii uu goobta la tegey hal shay ah kalama soo noqonin. Naftiisiina waa tagtay, faraskiisiina waa la boqongooyo, waa la dilay ama waa la qabsaday. Wax uu la soo laabtay ma jiro, nafna lama soo noqonin, xoolana lama soo noqonin. Halkaa ruux unbaadan gaadhi karin, laakiin cid kaloo dhan jihaadaysoo furinta joogtoo dadaalaysa, camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badan buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaa jihaadkiisa unbaan la gaadhi karin, laakiin inta kaloo dhan camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badan. Waa haaya. Marka meel waxaa la gaadhsiiyana caadi ah, salaadaad tukanayso, soonkaad soomayso, qur-aankaad akhrinayso, cibaadaadkaad samaynayso, wax u dhigma ma jira wey macna, ilaa xaaladda khaaska ee nabigeennu soo mareebay mooye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas waxaa wariyay alimaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Sidoo kale Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma waxaa laga warinayaa inuu yidhi: kuntu cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka agtiisaan joogay oo rasuulkaan la joogay, fadukirat lahu alacmaal, anoo nabiga la joogaa waxaa loo sheegay acmaasha, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado, qurubaadka, daacaadkii baa laga warramay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: maa min ayaamin fiihinna afdal min hadihi alcashr, ma jiro maalmo camalka wanaagsani uu ka fadli badan yahay maalmahan 10-ka ah. Markaasaa sidoo kale waxay yidhahdeen: aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka? Markaasaa nebigu sal lay slam faakbarahu, nebigu waa weynayey jihaadka. Markaasaa wuuhi: wala aljihaad ila an yakhruja rajulu binafsihi wa maalihi fii sabiili illah uma takunu muhjatu nafsihi fiihi. Nin uun baxay naftiisiina meesha ku tagtay mooye, jihaadka intiisa kale maalmahan camalka saalixee la sameeyaa ka fadli badan. Xadiidkana Axmed baa wariyey, waana sanadkiisu waa xasan siduu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Hada xadiidkani marka wuxuu kutusayaa camalka maalmahan la sameeyo inuu Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha. Allah jecel haddaad maqashana, bimacnaa acmaasha ugu fadli badan yahay, laanna shay wuxuu ugu jecel yahay Alle shayga ugu ajir badan. Shayba shayga wuxuu kaga ajir badan yahay, Ilaahayna ka jecel yahay markuu ka fadli badan yahay. Saas daraaddeed Allah ugu jecel, way ugu fadli badan tahay, waa isku macno wey. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa in ruuxu muslimka ah uu jaaniskan ka faa'iidaysto oo uusan dayicin. Acmaasha marka aynu uga faa'iidaysanayo, qaababkaan uga faa'iidaysanayno waa acmaal noocee ah? Maxaan samaynaa? Garanna inuu jaanis yahay, garanna inay fursad tahay, garanna inuu wax weyn ku jiro, ya garanna inay mudnaan leeyihiin maalmahani, laakiin maxaan samaynaa? Acmaashii waa fara badanta. Xadiidku nabiga sal alla alay wasalam, xadiistan soo sheegnay, camal saalix oo dhan bay tiri. Alcamalu asaalix, camalka saalixa maxaa la yidhahda? Wax kasta oo Alla jideeyey ama rasuulkiisu jideeyey, Alla jecel yahay, cibaado ah, ya ruuxuu Ilaahay dartii u sameeyo, sunnada nebigana kaga daydoo ilaaliyo, oo sidii nebigu u sameeyey uu u sameeyo, camal saalixa la dhaha. Alcamalu saalix qalbiga hadduu ka dhaco oo acmaasha qalbigu sameeyo ay tahay, waa camal. Carabku hadduu ka dhaco oo carabku sameeyo, camal baa la dhihi karaa. Xubnuhu hadday sameeyaan, camal baa la dhihi karaa. Kulligood laakiin waa inaad Ilaahay dartiina ula jeedo, isla markaana sunnadii nebiga iyo hadyigiisii aada waafajiso waay. Markaasuu noqonayaa camalku camal saalixa. Ma kala qaadin marka nebigu sal alla alay wasalam, camal saalix oo dhan ayuu rasuulku sal alla alay wasalam ayuu ilaaq, ayuu cumuumka hadalkiisu ayuu soo gelay. Saas daraaddeed baa alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ku tusayaa calaa mudaacafati jamiici alacmaali asaalixa, acmaasha wan wanaagsan oo dhan in la labanlaabayo fi lcashri, 10-kan dhexdooda, min hayri istithnaa'i shayin minha, ayadoon waxba laga soo reebin, camal laga soo reebaya ma jiro.
Ayib, sidaa hadday arrintu marka tahay, fursaddan marka waa inaan ka faa'iidaysanno, oo waxaa habboon inaan mudnaanteeda siinno oo khayraadka kala disan iyo taacaadka kala duwan in aynu ku dadaallo siday ahaan jireen salafkuba ridwaanullahi calayhim. Abu Thamaan Annahdi ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay salafku waxay ahaan jireen kaanuu yucadimuuna halaaa casharaat, saddex tobnaad bay weynayn jireen buuri. Saddex tobnaad salafku way weynayn jireen. Alcashru alakhiir min Ramadaan, tobanka u dambaysa bisha Ramadaan way weynayn jireen. Waalcashru aluwal min Dilxija, tobanka bisha Dilxija u horaysana way weynayn jireen. Waalcashru aluwal min Muxaram, tobanka bisha Muxaram u horeeyana way weynayn jireen. Muxaram waa bishan ku xigta Dilxija ee sanadka carabigii ka bilowda waay, innagana aan sika dhahno way macnaa. Marka tobanka saddexdaa tobnaadba way weynayn jireen buu ihi salafku ridwaanullaahi calayhim. Acmaasha marka laynooga baahan yahay ee inaynu uga faa'iidaysanno maalmahan barakaysan ee khayrka badan loo baahan yahay waxaa ka mid ah ee muxuu ahay acmaasha xajka iyo cumrada. Dadka aaday ama tegey ee maalmahani waa maalmihii cumrada iyo xajka oo intuba dembi dhaaf keenaan. Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cumro markaad samayso ilaa tii kale inta u dhaxaysa dembigii aad samaysay baa lagu dhaafaya. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka sida fiican loo sameeyey ee shareecada la waafajiyey ee mukhaalafaadka laga ilaaliyeyna abaalgud aan janno ahaynba ma leh. Abaalgud janno ka sokaysa ma balaba, abaalgudkiisu waa janno. Marka acmaasha ugu fadli badanee maalmaha la sameeyo xajka iyo cumradaasaa ka mid ah. Dabcan dadka aaday walaalaheena xajka aaday ama cumrada aaday ayay taasi u taallaa. Waxaa ka mid ah acmaasha aan Ilaahay ugu dhowaanayno tobankan ee aadka u qiimaha badan soonka. Yaa tobanka beri marka laga reebo maalinta tobnaad oo maalinta ciidda ah, iyada lama soomi karo, iyada lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horeeyaba waa la soomi karaa. Waana acmaasha Ilaahay jecel yahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Camalka saalixa haddii la sheego waxa ugu horreeya gala waxaa ka mid a soonkaa ka mid a. Xadiid gooniyana way ku soo aroortayoo xadiidu Xafsa ku yimid radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam kaana laa yadacu siyaama caashuuraa'a waalcashr wa alaaata ayaam min kulli shahr. Nebigu muusan ka tegi jirinoo ma dayn jirin, ma dhaafi jirin saddex soonkooda. Waa saddexdee? Maalinta Caashuuraa waa bishan Muxaram ee soo socota maalinkeeda tobnaad, maalinkaas soonkeeda nebigu sal alla alay wasalam ma dayn jirin, kama tegi jirin. Tobanka Dilxija waa tobankan soonkoodana nebigu ma dayn jirin sal alla alay wasalam. Bil kastana inuu saddex beri ka soomana ma dayn jirin. Saasay leedahay. Axmed baa wariyey ahlu sunanka. Waxaa kaleeto isagana xoojinaya xadiidka dumarka nebiga qaar ka mida laga wariyey ee ay leedahay kaana laa yadacu siyaama tisci Dilxija, tobanka Dilxija, waxaan u jeeda sagaalka bisha Dilxija soomideeda nebigu kama tegi jirin sal alla alay wasalam. Tobanka Dilxija ayaa laba macno loo kala qaatayoo qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa, waxaan u jeeda sagaalkan ka wada, sagaalka Dilxija baa qaarba si u fahmeen culimmada. Qaar waxay yidhahdeen maalinka sagaalaad unbaa laga wadaa, qaarna waxay war maye sagaalka beriba waa laga wadaa, bisha bilowgooda ilaa maalinka sagaalaad laga gaadho. Tafsiirkaas dambe ayaana saxa oo sagaalkaba waa la soomi karaa. Nebigu sal alla alay wasalam soomideeda waa jideeyey. Waxaa jira se xadiid Caaisha radi allahu canha, radi allahu tacaala canhuma, fii saxiixi Muslim ku yaal. Waxay leedahay Caaisha: maa ra'aytu rasuula allahi sal alay wasalam saa'iman alcashra qad, weligay ma arkin bay tiri Nebi Maxamedoo sooman tobanka Dilxija. Riwaayad kale fi lcashri qad, tobanka dhexdooda isagoo sooman weligii ma arkin bay tiri. Ayib, Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamedoo sooman weligay ma arkin tobankan dhexdooda. Xafsana waxay leedahay nebigu kamaba tegi jirin. Cumar iyo saxaabadii ajillada ugu cilmi badnaa ayaa wax ka qarsoomeen oo cilmigii nebiga laga wariyey sal lay slam qaar ka qarsoomay. Cilmigani marka Ilaahay waa qaybiyo saxaabadu ku dhex qaybsanaa.
Midba qayb buu qabtay, wax lumay ma jiro, laakiin midba qayb buu soo qabtay oo soo wariyey. Caaisha marka hadday ka qarsoontay, Xafsaa soo sheegtay waay. Saas way macnaa. Yani Xafsa waa muhbita, Caaishana waa naafiya, waalmuhbitu muqadam cala annaafi. Sidaana qaar baa ku jamciya. Warka murtidiisu waxa weeye, haddii xataa axaadiistaasi kulli layslaba tuuraba oo la yidhaahdaba maba sugna, kan Caaishana ka kac, kan Xafsana ka kac, waxaan meel laga mara lahayn alcamalu asaalixu fiihinna, cumuumka laga faa'iidaysanayo. Camalka saalix ee xadiiska Ibnu Cabbaas iyo sheegeen ayuu soonku soo gelaya. Sidaas daraaddeed waa la soomi karaa oo soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha waaweyn ee inoo furan in Ilaahay ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala maalmaha. Si gooniya weliba ayadu waxaan hadal lahayn maalinka sagaalaad soonkeeda, maalinka sagaalaad oo yowmu Carafa ah. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waalatii bacdah. Xadiidka fii saxiixi Muslim. Maalinka sagaalaad oo yowmu Carafa ah soomiddeeda Ilaahay baan kaga rabaa buu yidhi, oon kaga doonaya oon kaga rajaynayaa inuu ku dhaafo dembigii sanadkii ka horreeyey dembigii la galay iyo sanadka ka dambeeya dembiga la gelaya. Yaani hal maalin soonkeed baa dembigii horena lagu dhaafay, kii dambena lagu dhaafaya maalinkaas soonkeeda. Marka iyada maalmaha sunnadee la soomo kuwa ugu fadli badan bay iyadu ka mid tahay maalinka sagaalaad. Sideedda ka horraysana iyadana waa la soomi karaa, sidaan muxuu ahaayey aan soo faahfaahinay. Acmaashaan Ilaahay ugu dhowaan karno waxaa ka mida kuweeda waaweyn ee aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a salaadda, leanna salaaddu waa ajalu alacmaal albadaniya wa acdamuha wa akharuha fadlan. Camal uu jidhku qabto, xubnuhu ay qabtaan oo Ilaahay loogu dhowaado, salaaddaa ugu weyn, salaadda waajibka ah. Sidaas daraaddeed ayaa waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabin doono maalinta qiyaamada salaadda u horraysa, leanna wax ka weyni ma jiro. Shahaadateynka marka laga yimaado waa tiirkii labaad wa shahaadateynka waa tiirkii labeeyey. Sidaas daraaddeed Ilaahay iyaduu ugu jecel yahay tabaaraka wa tacala. Maalmahan marka waxyaalaha aan aad inaan ugu dadaalo u baahan waxaa ka mid ah salaadaha waajibka ah inaan xifdino, oo aan xifdino maalan muxuu ahaayey qaabkaad u tukanayso, wakhtigooda xifdido, arkaantooda ilaaliso, sunankooda ilaaliso, hay-aadkooda ilaaliso, inaad salaaddii si fiican u tukato. Waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Intaadan sunno gaadhin, wax Ilaahay loogu dhowaado Alla wuxuu ugu jecel yahay waajibaadkuu kugu farad yeelay. Waa kii xadiidkii nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidulqudsigii: walaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala shay aan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Waxaad Ilaahay ugu dhowaato wuxuu ugu jecel yahay wax uu kugu waajibiyey. Salaadda waajibka marka iyadaa wax walba ka horraysa. Soonka waajibka waa ka horreeya midka sunnada, xajka waajibka waa ka horreeya midka sunnada. Mar walba waxa waajibka baa ka fadli badan. Waajibka markaad hagaajiso, weliba waxay leedahay salaadaha waajibka marka la tukado suubis bay leeyihin, sooma soo waxlu suubis ma leh. Salaaddu suubis bay leedahay. Suubiskeedu muxuu yahay? Waa sunnooyinka iyo adkaarta ka horraysa, adkaarta ka dambaysa. Ya maalmo waxaa la marayaa aada u qiimo badan. Sidaas daraaddeed isku day salaadaha waajibka inaad waxoogaa ka soo hormarto. Ya salaadaha rawaatibtaee ka horreeya sunnadaa tuko, kuwa ka dambeeya tuko. Markaad salaadda tukato wax yar yaro fadhiiso oo majliskii aad salaadda ku tukatay yaro fadhiyo, adkaarta dhammayso, ha ordin. Ya soo ma ogid markaad salaadda waajibkaa ka baxdo, meeshii aad salaadda ku tukatay intaad fadhido malaa'igtaa kuu ducaynaysa: Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilaah u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, ducaa kuu socota. Marka yaro fadhi, adkaarta dhammayso, soo hormaroo nusa saac iyo 40 daqiiqiyo hal saac iyo salaadda ka soo hormar. Muddadaa iyadaa qur-aan akhriso, fadhiga aad sii fadhido aad sugayso, sugiddeeda aad sugaysana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: Ruuxu inuu salaad ku jiro oo loo qorayo sidii ruux salaad ku jira ka zuuli maayo inta uu salaadda sugayo. Soo ma? Maalan salaadda 7 saac baa la gelaya duhur, 6 saac baa wata, 6 saac ilaa 7, halkaa saac waxaa laguu qorayaa salaadda aad u fadhido sugiddeeda, waxaa laguu qorayaa sidii adiga oo lixda saacaddaa kaamilkaa tukanayoo kalea laguu qoraya. Marka ka soo horumarkeeda yaa bal imaanshaheeda, soo socodka aad u soo socoteed, raadka lugta aad soo qaadayso, markaad tillaabo qaaddo darajana kor baa lagugu qaadi, dembina waa lagaa tiri. Marka meeshan waa barwaaqo iyo khayraad aan laga yacni waxa weye marnaba aan ruuxa muslim ka deeqtoomi karin. Sunankaa marka salaadaha raacsanee ka horreeya, ka dambeeya kuwa kale, salaaddii barqinka oo duxada, salaaddii habeenkii salaatuleylkii, ya salaadaha iyaga ah waa kuwu uu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ya addoonkaygu inuu salaadaha iyo cibaadaadka sunnada iigu soo dhowaanayo dayn maayo, ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaada ba Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ya ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih. Yacni dhagaha uu wax ku maqlayaan u noqonaya, indhaha uu wax ku arkayaan u noqonaya, gacanta uu wax ku qabanayaan u noqonaya, lugta uu ku soconayaan u noqonaya, anaa garab istaagaya oo kaalmaynaya. Maxaa lagu gaadhaa darajada? In adiga dhanba Ilaahay ku waardiyeyo, ku xifdiyo oo kuu hiiliyo oo arrimahaaga tawalliyo oo maxay ku timaadaa? Waajibaadka markaad hagaajiso inaad sunnooyinka badsato. Ya markaasaa Ilahay ku jeclaanaya, kadibna nasrigiisa iyo hiiladiisa iyo xifdigiisu Ilaahay kugu wareejinaya, adiga dhanba waa lagu ilaalinaya. Marka inaynu ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu tobankan uga faa'iidaysan karno, waxaa ka mid ah altakbiir waltaxmiid waltahliil waaldikr. Ya Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, dikriga Alle. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah, intaynaan gaadhin xadiidka Cabdillaahi bni Cumar baa tilmaamaya macnaha, Imaamu Axmed baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: maa min ayaam acdam cinda Allahi walaa axaba ilayhi alcamal fiihinna min hadihi alayaam alcashr. Maalmahan Ilaahay agtiisa maalmo Ilaahay ka jecel yahay ama uu ka wen yahay camalka saalixii ma jiro maalmahan tobanka ah mooyaane. Maalmaha Ilahay ugu jecel yahay kuwan waay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmahan dhexdooda waxaad badisaan laa ilaaha ila Allahuda badiya, Allahu akbarta badiya, alxamdu lilaahida badiya, middaa carabkiina ku badiya waa dikriga. Adoo iska ganacsanaya, dukaankaaga jooga, xafiiskaaga fadhiya, jidka maraya, soomaalita xamaalanaya, beerta dhex jooga, warshadaada dhex jooga, haa maxay ku yeeli? Carabka bar, ya carabka bar, alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ya laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ya waxay ku tusi marba haddii carabkaaga Ilaahay xuskiisu ku bato, waxay tilmaamaysaa jacayl qalbigaaga ku jira, weynayn Ilaahay qalbigaaga ugu jirta iyo jacayl qalbigaagu jecel yahay bay ka turjumaysaa carabkaas Ilaahay dikrigiisa ku dhaqdhaqaaqaya. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa yacni man axabba shay-an akthara dikrahu. Ruuxii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiyaa. Waa saas, ruux walba wuxuu jecel yahay unbaa sheekadiisa u badan. Saas ma mid baa cuntada jecel, majlis walba cuntadu kaga sheekeeya, noocyadeeda kala gedisa say u taallo. Ha ninkaasi waxa weye wax la arko cuntadu u jecel yahay. Mid baa dumarka jecel, meel walba wuxuu jecel yahay in lagaga sheekeeyo dumarka iyo gogosha iyo howlahaasi. Marka waxa weeye waxaad garan, mid baa dharka jecel, mid baa muxuu ahay kursiga iyo jagada jecel, meel walba siyaasad iyo kursi la fuulo iyo muxuu ahay dad loo taliyo iyo awood iyo waxaasuu ka sheekeynay. Marka man akthara shay'a axabba dikr, man axabba shay-an akthara dikr. Ninkii Alla jecelna carabkiisa waxaa ku badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegsheegiisa iyo xuskiisaa ku badan.
Marka faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Nabigeenna sal lla alay slam wuxuu yidhi, war ma idin tusaa, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ya war ma idiin sheegaa acmaashiinna waxa ugu khayr badan, ya wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisana ugu dahaaro badan, waa alla agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiinna aakharana ugu sarrayn badan, ya wa khayrin lakum, ya idinka khayr badan, dahabka iyo fidadana idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan sidoo kale inaad cadowgiinna intaad la kulantaan aada laysaan iyaguna idin laayaan, inaad shahiidana kaaga khayr badan waay. Oo muxuu yahay baa rasuulilaahi? Waaba wax xajo badan, camalka ugu khayr badan oo ugu dahaaro badan oo ugu darajo sarreeya oo dahab iyo fido la bixiya ka khayr badan oo jihaadkii ka fadli badan. Warkaa ma idiin sheegaa? Balaa bay dhaheen, yaa rasuul allah, rasuul ilaahay ba loo sheeg. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dikrullah, waa ilaahay xuskiisa waay. Soo maarti, waa ilaahay dikrigiisa. Marka inaad dikrigaas iyadana ku dadaasho, iyadana waxay ka mid tahay acmaasha sida goonidaa nabigeena u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah acmaasha aynu ugu dhowaanayno ee iyagana aadka u qaaliga ah maalmahan sadaqadaa ka mid a, lianna wax way camalka saalixa bay ka mid tahay. Ilaahayna waa jecel yahay, Qur-aanka kariimku aada ugu tilmaamay suuradaha aayado aada u fara badan oo Qur-aanka ka mid a baa Ilaahay sadaqada inugu faray, ixsaanka inugu faray, nebigeennaa sameeyey, axaadiista ku soo aroortay baan xad lahayn. Sidaas daraaddeed inaad iyadana gacantaada furto, yaa gacanta fur oo maalmahan sadaqada badso, yaa wax la bax, masaakiinta ixsaan u samee, majaalaadka khayrka wax ku bixi, agoonta wax ku tar, ka baahan wax tar, ka gaajaysan gaajada ka saar, ka kurbaysan kurbada ka saar, gacantaada fur, yaa gacantaada fur. Sadaqada aad maalmahan kala baxdaay way ka fadli badan tahay sadaqada xilliyada kale lala baxsadaay. Waxaa laga yaabaa inay labanlaaban tahay intaasoo goor. Sidaas daraaddeed waa xilligii wax loo kaydsan lahaa, yacnii sanadka intiisa kale inaad wax soo dhigato oo munaasabaadka iyo mawaasimta khayrka aad ku aadisato sadaqadaada, Ramadaankaoo kale, tobankanoo kale, ayadana sidoo kaleeto waa iyadoo sideedaba Ilaahay sadaqada u jecel yahay iyo deeqsinimadii, waxbixintii, ixsaanka bay haddana hadda waxay sii leedahay mudnaan khaasay sii leedahay. Marka dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey ha ka faa'iidaysteen. Waxaa ka mid a maalan acmaasha saalixa dhammaanteed ha kala reebin. Qur-aanka akhriso. Qur-aankii aad akhrin jirtay sanadka intiisa kale waxaa ka fadli badan qur-aanka aad maalmahan akhrinayso. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waalidkaa baarinimo u samee, qaraabada iyo ehelada xidhiidhi, salaanta faafi oo muslimiinta salaan, cuntada iyo itcaamka cuntada bixi, dadka islaaxi oo dadka muslimiinta heshiisii, wanaagga faroo dadka khayrka u sheeg, xumaanta ka reeb. Lama koobi karo. Munkaraadka iyo waxyaalaha xunxunkaa iska ilaaliyo, afkaaga iyo adinkaagaba xifdi, jiiraankaaga iyo deriskaaga ixsaan u samee, martidaada maamuus oo ikraam, yaa wixii dhibaatee muslimiinta dhibaysa jidkoodiiyo meelahay isu imaanayaan ka durkiyo ka fogee oo masaalixdooda u adeeg, reerkaaga, xaaskaaga iyo ciyaalkaaga yacni waxa weeyaan nafaqee oo wanaaji, ya kullu daalika waxa weye agoontii, haa dadka jiran ee isbitaallada ku jira soo booqo, ilaan waa xasanaadka waaweyn bay ka mid tahay. Ya inaad intaad lugayso walaalkaa oo xanuunsanaya aada soo booqataay wax sahlan maaha. Marka xasanaadka laga hadlayaay xawaa'ijta iyo danaha dadka muslimiinta waxaad ka qaban karta ka qabo. Salliga nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni waxa weye carabkaaga ku badi. Wahaakadaa taacaadka iyo khayraadka wax la koobi kara ma aha, way fara badan yihiin. Ee warka murtidiisu waxa weeyaan xusuusin bay ahayd iyo majaalaadka aynu iyo siyaabaha galgadsan uga faa'iidaysan karno maalmahan tobanka ah ee barakaysan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu deeqay. Waa hibe Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Dhinaca markaad ka fiirsana waa imtixaan oo waa lagugu imtixaanaya. Ilaahay amarkii haddana waxay ku soo hagaagaysaa inay imtixaan tahay. Waxaad ku garan, waxaa lagu soo hagaajinayaa maalmo aada loo mashquulsan yahay. Ya 10-ka waxaa lagu hagaajinayaa maalmo ciiddii loo diyaar garoobahay oo kii dukaan lahaa uusan kanshaba haynin, kii ciyaal lahaa suuqu wareegahayaayo ilmihii buu u iibinhayaa, maxay muxuu ahay ku arad bixi lahaayeen, kii muxuu ahay howlahani way isku wada xidhan yihin. Meerkas xaaladda noocaasoo kale ah marka la yidhi khayrku halkaasuu ku jira, ya soo imtixaan maaha? Ilan waxaa la rabaa, rag baa la rabaa in la kala reebee. Ya maalmaha fasaxa la yahay haddii lagu wada beegi lahaa waa ka duwanaan lahay, soo ma? Rag badan baa soo xaydxaydan lahay. Laakiin maanta marka la yidhahdo dukaanka soo xidh, ya war dukaanka soo xidh, soo naf iyo shaydaan ku dhihi maayaan oo kastamkii baa ku waayey, ya oo muxuu ahay 10-ka daqiiqe aadaanka ka laaban. Waxaa dhici kartaba in mid socda ku yimaado wax weyn kaa iibsado, war ha tegi, war ha tegi, waa ku celinaya. Marka maalmo waxaa la geliyey iyadoo dhan baa mashquul ah si yacni loo kala hadho oo tanaafuska iyo tartanka meeshaasaa la geliyey. Sidaas daraaddeed ayada lafteedu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ikraamkiisii waxaa ka mida, karaamayntiisa waxaa ka mida, xataa ruuxa muslimka ahee shaqaynahaya ee dukaanka joogee, warshadda joogee, xamaalahaya ee ordaya, beerta falaya ee laakiin doonaya inuu naftiisa ku dhowro, ciyaalkiisa, xaaskiisa, qaraabadiisa ku xidhiidhiyo, ayada lafteedaaba fii sabiili illaahi haddii niyada la hagaajisto, ayada lafteeda baaba fii sabiilillah. Laakiin khayrkaa kala weyn. Waa kii xadiiska nabiga sal alla alay waslam, saxaabada nabigu ay arkeen nin dhallinyaro ah oo xoog badan, ya Ilaahay uu laf iyo u dhaliyey, xoog u dhaliyey oo iska xamaalanaya arkeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, warkaas hadduu xoogga intaa leeg jihaadka iyo Ilaahay jidkiisa hadduu gelin lahaa maxay fiicnaan laha? Ya xoog intaa leeg intuu nin la dagaalami karay, intuu hub qaadi karay, waa nin culus, war xooggan muu geliya jidka Ilaahay bay dheh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkaasi hadduu u shaqaynayo inuu naftiisa ka ilaaliyo, ka baajiyo baahida bini aadamka, fii sabiili illaahi waa. Ciyaalkiisii oo baahan hadduu u shaqaynayo waa fii sabiili illaahi. Laba waalidoo dhalay oo baahan oo duqay ah hadduu u shaqaynayo waa fii sabiili illaahi buu yidhi. Idinka ma fii sabiili illahi waxaad u taqaanaan uun gaal lala dagaalamo? Taasuu nebiga saxaabada ku yidhi. War fii sabiili illaahiduu keliya intaa kooban ma ahee, ninkani wujuuhda khayrka xooggiisa uu ku bixiyo o dhan waa fii sabiili illah, soo ma? Laakiin fii sabiili illaahidii baa yaa kala sarraysa oo kala ajir badan oo tartanku halkaasuu ku jira. Waxaan marka leenahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, hala tartamo marka. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Sidaan adduunka ugu tartarmayno aakhiradeennaana ugu tartarno oo ku talagala insha allahu tacaala inaan aakhare lagaa sadroonaanin, safka hore inaad gasho, 70,000 ee jannada galaya xisaab iyo cadaab la'aan, halkaa higso, yaa halkaa taarget ka dhigo, laaca halkaas. Haddaad halkaa weydo, dabcan ruuxu meeshuu laaco yuu dadaalkeeda yeeshaa, soo maha? Ya meeshuu ruuxa hamiga ruuxa hamigiisa iyo meesha uu rabo buu dadaalkeeda yeesha. Haddii aad meeshaa ka soko dhacdo, midda xigta unbaa tegi, soo maa? Laakiin dad qaar baa nasiib xumadu waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahy sheekh, haa aniga jannada uun sooma gala, haddaan doono aan dabada ku siqe, anoo dabada ku siqayo oonan gala, xataa cadaab ha lay soo mariyo, soo uun jannada ku dambayn maayo, bas haddaan jannada uun ku dambayn doono khalaas, waxa kaloo dhan dhib male. War saas meehee, haddaad meeshaa ugu hoose isku qortoo tidhahdo hoosta un igaga qor, meesha ugu dambaysa igaga qor haddaad tidhahdo, intaana inaad weydaa dhici karto, sooma dhici karto? Maxaa yidhi hamigaagaaba daciifaba. Marka rag la tartan oo isku day inaad ka hormarto oo meelaha ugu sarraysa inaad gaadho isku day insha allahu tacaala. Camalkeedii iyo dadaalkeediina aynu la nimaadno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fursadahan kolba soo noqnoqonaya ee alla ina siinayana insha allahu tacaala aynu ka faa'iidaysanno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasi ayaan kelimadii baraarujin bay ahayd ayaan ku gabagabaynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, wajazakum allah khayr.